Hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in cadaalad la helo shuruuda ay uga dhigan tahay wadahadallo kasta oo lala yeelanayo dowladda Kenya muddo bil ah kadib markii dibadbaxyo dalka ay ka dhaceen dadna ay ku dhinteen. Waa in cadaaladda ay ugu horeysa wadahadal kasta, ayuu yidhi Odinga, isaga oo daba socday toddobaadyadii ay soconayeen mudaharaadyo rabshado wato oo looga soo horjeeday kordhinta canshuuraha, taas oo madaxweyne William Ruto uu ka laabtay kadib markii ay markaasi curatay dibadbaxyo ballaaran oo qaab nabadeed ku bilowday, balse markii dambe rabshado isku rogay, taasoo la sheegayo in ay keentay dowladda inay qorshooyinkaasi oo dhanba ay ka laabato si la isugu dayo in xaaladda dalka la dejiyo. Ururo u ololeeya arrimaha dhinaca bulshadana waxay madaxweynaha Kenya William Ruto ay ka dalbanayaan inuu raaligelin ka baxsho xadgudubyadii ay ciidamada booliiska u geysteen dadkii dibadbaxyada dhigayay. Shir ay ku qabteen magaalada Nairobi ayaa waxay kaga sheegeen kana hadleen in loo baahan yahay in dowladda ay magdhab ay siiso shakhsiyaadka ay waxyeeladu kasoo gaartay. Waxa ay kaga hadleen aas-aaska ahna agaasinka fulinta ee arrimaha nabadda, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dowladda arrintaasi ay ka garaawdo. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa waxaa la sheegay in isaga oo ku sugan deegaanka Bomet waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin rabshado la adeegsanayo si kasta oo la doonayo in isbeddel hogaamineed lagu sameeyo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Kenya ay tahay dal dimuqraadi ah oo leh xeer lagu maamulo. Hogaamiyaha dalkuna wuxuu xusay in mar waliba laga tanaasuli doono xaqiijinta habdhaqanka amaba habka Kenyaanka iyo weliba ilaalinta hantidooda, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha ayaa dhinaca kaleeto waxa uu ku booriyey warbaahinta gudaha in ay dhacdooyinka la xidhiira dibadbaxyada u tabiyaan si xilkasnimo leh, wuxuuna ku baaqay in laga fogaado dhiirigelinta shaqaaqooyinka amaba u dabaaldegidda mudaharaadyo rabshada wata, burburinta hantida iyo weliba qaska. Madaxweynuhu waxa uu kaleeto uu sheegay isaga oo ku sugan kiniisad ku taala ismaamulka Bomet in loo baahan yahay in warbaahinta xil iska saarto arrimaha ku aadan markaasi waxyaabaha ay tabinayaan. Madaxweynaha Maraykankana Joe Biden oo tartanka doorashada isaga haray ayaa sheegay inuu doonayo in intii aan cadaadiska la saarin in uu mar labaad u tartami doono ama u tartami lahaa doorashada madaxtinimada ee bisha November dhacaysa. Wararka qaar waxay sheegayaan shalay markii uu ku dhawaaqay go'aanka in uu aad u caraysnaa, isaga oo la sheegay inuu aaminsanaa in qaar ka mid a xubnaha xisbiga ay khiyaaneen oo aan ka helin, buu yidhi, taageero iyo garab istaaga aan rabay, buu yidhi. In ka badan 50 sano ayuu Biden ku soo jiray siyaasadda, wuxuuna aaminsan yahay in tartanka uu geli karayo. Hase yeeshee waxaa qaar ka mid a xubnaha xisbiga uu aaminsan yahay in markaasi xilligani la joogo in uu siiyo jaanis xubnaha kaleeto si ay u tartamaan, sida ay sheegayaan xisbiga dimuqraadiyiinta. Qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka ayaa haddaba ka falceliyey harista uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka haray madaxtinimada amaba madaxtinimada xisbiga dimuqraadiga ah ee u tartamidda doorashada madaxtinimada ee bisha November. Dowladda dalka Jarmalka ayaa ra-iisul wasaarahooda qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay Biden wax weyn ayuu u qabtay dalkiisa iyo weliba Yurub iyo adduunka intiisa kaleba. Mahadi haga gaadha, buu yidhi, iskaashiga dalalka ku yaala jiinka badweynta Atlantikada aad bay isugu dhow yihiin NATO, waxayna xoogeysatay. Maraykankuna waa saaxiib aad u wanaagsan. Britain, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Starmer ayaa wuxuu yidhi waan ixtiraamaynaa go'aanka madaxweyne Joe Biden. Australiana Anthony, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxa uu ka mahadceliyey hogaaminta iyo adeega joogtada ah ee madaxweyne Biden uu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canadana Justin Trudeau waxa uu sheegay in uu madaxweynaha uu sameeyey wax waliba oo karaankiisa, waa nin weyn oo wax badan og, islamarkaana jeceelka uu qabo dalkiisa dartiisu tanaasulay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain Pedro Sanchez Ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu go'aanka uu gaaray Biden uu soo dhoweynayo. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliya Ruushkana waxa uu yidhi doorashooyin weli 4 bilood ayaa ka harsan, waana muddo dheer oo wax badan ay isbedeli karaan. Waxaan u baahannahay in aan dulqaadanno oo aan si taxadar leh ula soconno waxa halkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu go'aanka Biden ku tilmaamay mid adag, balse uu sheegay inay tahay mid geesinimo leh. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen gantaal laga soo tuuray Yemen subaxnimadii hore, saacado kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen dhowr bartilmaameed oo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin jasiiradda Carabta. Duqeymahan dhinaca cirka ee Israa'iil ay samaysay iyo jawaab celinta ayaa la sheegayaa in xaaladda ay uga sii darayso, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa aad moodo dagaalka soconaya in uu aada u sii xoogeysanayo marka la eego duqeymaha ay geysanayaan Xuutiyiinta, iyadoo dhowaan ay ahayd diyaaradaha wax ishaafalateeya amaba droniska loo yaqaano inay ku qarxeen qeybo ka mid ah magaalada Tel Aviv oo hal qof uu ku dhintay. Waxaa isi soo taraya xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee cadaadiska saaraya madaxweynaha Soomaaliya isna xilka inuu ka dego. Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul u weeraray madaxweynaha dowladda federaalka oo sheegay in uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Xildhibaanadani ayaa sheegaya inay doonayaan madaxweynaha in la gaaray xilligii uu iska casili lahaa jagada madaxtinimada, maadaama ay yidhaahdeen uu waxyaabihii laga filanayay uu qaban waayey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay joogaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dalka Qatar kaga qaybgeli doono shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed. Waa safarkii saddexaad ee uu ra-iisul wasaaraha tan iyo bishii hore dalka dibadda uga baxo, isagoo safaro ku tegay dalalka Kenya iyo dalka Ciraaq. Waxaana la sheegayaa hadda inuu halkaasi u tegay sidii uu Soomaalida ula hadli lahaa qurba joogta. Dowladda dalka Turkigana waxa ay shaaca ay ka qaaday in aysan sii dayn ama ay sii dayn doonin fiisooyinka dalkugalka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ee haysta baasaboorka adeega. Go'aankan oo dhaqan galay laga soo bilaabo 18-kii bishii Julaay ayaa waxaa shaaca ka qaaday Xamse Aadan Hadow oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo tix raacayay warqad ka soo baxday safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Wasaaradda ayaa iyo hay-adaha dowladda ayaa waxa ay Xadow ku wargeliyeen muhiimadda ay leedahay in shaqaalahooda ay ku wargeliyaan isbeddelkani cusub, isagoo raacaya xeerka dhinaca diblomaasiyadda. Inkastoo Turkiga uu si weyn u caawiyo Soomaalida, haddana helitaanka fiisooyinka dalxiiska, waxbarashada iyo fiisooyinka caafimaadka oo ay bixiso safaaradda Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey caqabad ku ahaa muwaadiniinta Soomaalida. Ma cadda sababta loogu diiday dalkugalka, balse ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in laga yaabo inay la xiriirto arrimaha dhinaca socdaalka, maadaama shakhsiyaadka ka yimaada qaar ka mid ah dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto ay Turkiga u tagaan marin ay ku aadaan qaaradda Yurub, iyada oo xubno haysta sharciyada ama baasaboorada loogu talagalay shaqaalaha dowladda in ay sameeyaan in ay usii gudbaan dalal kaleeto. Daraasiin dad ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen magaalada Khan Yunis, halkaasoo la sheegayo in ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil. Tiradada ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen duqeymaha halkaasi ka dhacay, iyadoo la sheegayo in Israa'iil ay weli ay sii wado duqeymaha ay ku beegsanayso dadka rayidka, gaar ahaan meelaha ay dadka rayidka ay joogaan. Warkiina waa naga intaa.
Qofka Alla weyne beeniya, Alla weyne wuxuu ku leeyahay suuradda Alxaaq, suuradda xaqiiqda ah, wuxuu ku leeyahay Alla weyne sida xagga kan isaga laga siin doono diiwaankiisa gacanta bidix, wuxuu odhan doonaa: waxaan jeclaan lahaa inaan la isiin.